Iyo Somaliland ba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta aniga waa ii laba farxadood oo farxadda 18 May aynu maanta u dabaaldegayno iyo markii koowaad ee dadweynaha reer Berbera aan munaasibad noocan oo kalea kala soo qayb galo intii ka dambaysay doorashadii. Aad iyo aad baan reer Berbera sharaf iyo qadarin iyo bogaadin aan ugu hayaa. Aad iyo aad baan idiin soo hambalyaynayaa, aad iyo aad baanan idiin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baanan idiin jecelahay haddaad tihiin ummadda reer Berbera. Taasi waxa weeye waa farxaddayda. Qodobka labaad aan jecelay waxa weeyaan, Soomaalidu ninkii la odhan jiray ee Malcolm X ee halgamaagii weynaa wuxuu yidhi laba shay lama kala saaro, waa xornimo iyo nabadgelyo. Xornimo haddaanay jirin nabadgelyo ma jirto, nabadgelyo haddaanay jirinna xornimo ma jirto. Maanta halkan waxaan ka jecelahay saddex qodob. An yaroo gobolkan Saaxil maalin dhaweed ka dhacay, waxaan doonayaa inaan u caddeeyo ummadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba, makasta iyo wax magaratada meelaha tiifiyada ka hadlaaya ee ummadda walaalaha ah ee wada dhalatay ee wada joogta kala geynaya, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Reer Berbera iyo reer Saaxilla waa mid, inta aynan ogaanaan jecelahay. Qodobka labaad aan doonayo maanta inaan halkan ka idhaahdo waa gobolka Sanaag. Runtii Sanaag wuxuu inagu noqday far dheeraatay, arrinkeygu inagu dheeraaday. Go'aan waxaa maanta laga bilaabo in samaani way dhammaatay, nabadgelyo way dhammaatay, cuqaali way dhammaatay, madax dhaqameed waa dhammaaday. Maanta laga bilaabo dowladdu waxay amar ku qabtaa oo ciidanka lagu amray nin kasta oo nabadgelyada ka hor imanaya in wax lagaga qabto. Waxaan markaa u jeedinayaa gobolka Sanaag guud ahaan iyo Somalilandba, haynaga reeraynina markuu maanta imka ciidankii waajibaadkiisa gudanayo. Intaasaan jecelahan ka codsanayaa. Qodobka qabyaanadana dib aan u dhigno. Haddaanay nabadgelya jirin xornimo jiri mayso. Qodobka ugu dambeeya aan jecelahay inaan halkan ka idhaahdo waxa weeye, waxaad og tihiin binu-aadankaas laba shay baa deeqa. Qabyaaladina deeqi mayso, dhaqaalana ina deeqi maayo. Binu-aadanka labaa deeqa. Waxaan u baahanay waa cadaalad, waxaan u baahanay waa horumar. Gobolka Saaxil wuxuu nasiib u yeeshay, insha Allahu aan rajaynaynaa intay xukuumaddani jirto inuu noqdo gobolka ugu horumarka fiican. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa dekedeena waa la ballaadhinayaa. Waxaa la dhisi doonaa insha Allah warshadii sibirka oo reer Berbera wada shaqo tegi doonaan. Waxaa la dhisi doonaa waddada Hargeysa iyo Wajaale oo waxaan isleeyahay ku soo kordhin doontaa dhaqaalihiinna iyo noloshiina wax badan ku soo kordhin doontaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu hadduu Alla ka dhigo Berberi inay hesho layr jaban iyo biyo jaban ayaynu rajaynaynaa. Waxaan markaa doonaynaa horumar bayna wada gaari karaa iyo cadaalad. Wax intaa ka sokeeya ina gaari karaa ma jiraan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waktigoo kulul aawadii hadalkan waa soo gaabinaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.